Awal, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wax kasta oo muslimka tiriya waa musiibo u dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan waaba musiibo weyn, dad badanaa dhintay, sida hadda wasiirka uu noo sheegaayey. Kuwo kalena inay maqan yihiin laga yaabaa, dad badanna oo 0.5 milyan gaarana waa barakacay, kuwo kalena hadda ayay oon hanti beelaan. Marka sida wasiirka iyo gudoomiyaha dacwada Soomaaliya, gudoomiyaha SODMA uu dhahaba, halka maanta waxaan u taaganahay inaan baaq u jeedino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo xusuusinayna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi muslim." Ilaahay wuxuu kaalmihiisa uu yahay addoonkiisa inta uu kaalmayhaayo walaalkiisa muslimka ah ee dhibaatoon. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaash waxaa u fadli badan qof tiiraayeensan qalbigeeda in farax la geliyo. Ilahina waa kana dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isu kaalmaysta rabbi ka cabsashada iyo samafalka. Dadka samafalka darajadoodana aad u weyn tahayo, nasriga Ilaahay baa la jiro: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, wallahu yuxibu almuxsiniin." Marka halkan waxaan u taagannahay in aan isu gurmanno, in aan baaq u jeedino dhammaan dadka Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, xukuumad iyo shacab, hay-adaha, bahda waxbarashada, qof kasta. Fiiri, waxaa iska soo qaadaa adigoo quraacday oo qadeeyey oo casheeyey oo gurigaaga ku jira, ee qof muslima ee walaalkaa ah oo biyo dhex yaal, xalan una cashin, saakana una quraacan, roobna ku da'aayo, gurigiisina ou dumay, ilmihii uu gacanta ka hayo, wixii uu agab lahayna oo halkaas uga soo kacay. Waxaa kaloo biyaha masiibada la socda xayawaanaadkii dhulka hoostoora ku jiray, masaskii ayaa soo baxay, xoolo badanay qaniineen, dad badanay qaniineen, meel ay ku hoydaan male, inay biyaha ka cararayaan, dadkay la cararayaan. Marka waxaan leenahay dadka marka ugu horeysa aan Ilaahay ka cabsano, marka Ilaahay aan barino, Ilaahaan kow gacanta u taaganayna. Waxaan leenahay: Ilaahayow, musiibadan bedelkeeda khayr noogu bedel, nagana kor yeel madarkana. Allahuma, sida sheekhu uu yiri, nabiguna uu dhahay alayhi salatu wasalaam, "Allahuma xawaalayna walaa calayna" aan leenahay. Ilaahay reedahayna ku dhig. Marka maxaa yeelay xoolihina waa dhamaadeen, dadkina waa halaagsamay. Maalintii nabiga calayhi salatu wasalaam 7 maalmood roob ku socda loo yimiday oo gacmaha kor u taaga u yidhi: "Allahuma xawaalayna walaa calayna" aan taagannahay. Ilaahayow, Rabbiyow, halkaas intii dhimatan u naxariiso, inta wax beeshana hanti bedel khayra sii. Dadka Soomaaliyeedne sida lagu yaqiinay, karamka lagu yaqiinay, jeebabka ha la faydo, qof weliba jeebkeeda wuxuu ku jira ha bixiso. Kii $1 heli kara iyo kii 1000 heli kara iyo ka badan kii heli karaba, meeshii fursad qaaliya ayaa jirta, fursaddaasoo ah in Ilaahay agtiisa waxa la geysto. Maalintay ugu habbooneed in la geysta ayaanay tahayo, dad walaal ah, muslim ah ayaa dhibaatoon. Marka saa daraaddeed akoonada waa kuwaasa, waana sidaad aragteen kuwa hadda taxaadira iyo kuwa kaloo la keeni doonaba. Dhammaan bahda waxbarashada, dugsida Qur-aanka Kariimka ah, iskoolaadka, macaahidda, jaamacadaha, ganacsatada, ururada kala duwan, hay'ada samafalka, qof weliba oo nool ah wuxuu bixi karaa bixiyo, gudo iyo dibad. Intaas baan rabnaa in baaqaas inaan u jeedino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa musiibada inuu noo kor yeelo, bedel khayrna uuna siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.